Wow, wow, wow. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Madaxweyne hadhawaaw, hadhawaaw, uhiliyaha qaranka Soomaaliyeed oo soo dhowow, uhiliyaha Koonfur Galbeed soo dhowow, geesiga aan la loodin karinow soo dhowow. Ilaah darajasiiyo warkaagii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku diirsatay Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaah darajasiiyo warkaagii Soomaali oo dhan baa ku diirsatay. Soomaali wahabkii saarnaabaa Alla kaga qaaday. Soomaali baa ku nasatay. Soomaali baa ku barwaaqowday. Soomaali baa xumaanta kaga baxday. Soomaali baad u hiilisay, qarankaad u hiilisay. Soo dhowow madaxweyneaan leenna. Waxaan rabnaa khudbadihii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uu ka jeediyey magaalada Baydhabo. Waxay ahayd khudbad taariikhi ah, waxay ahayd garnaqsi, waxay ahayd mid rajada ummadda Soomaaliyeed ee la doonaya in la maran habaabiyo soo celinayso. Waxay ahayd mid dan u ah Koonfur Galbeed, mid dan u ah Soomaaliya oo dhan iyo doorashadeeda iyo mustaqbalkeeda. Wallahi inaana been idiin sheegin, madaxweynuhu waa garnaqsaday si gobonnimo ah, mas'uuliyada ku jirto, soomaalinimo ah ayuu kuwa habaabsan iyo kan la habaabiyey uga garnaqsaday, runtana ugu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, haddii aad Rooblow doonayso kuwa guryahaaga ka shaqeeya ee adiga boyasooyinka kuwa ee kuu shaqeeyo inaan aniga kursi siiyo, maxaad magaaladii Gaalkacyo ee adigu aad u dhalata uga siin weyday? Maxaase Garawe Muuse Geellahan dabadhiliifka ku ah uga siin weyday magaalada Boosaaso? Maxaad u qaban weyday 16-ka kursi ee cid doorata aan la garanin, dhiiggu daba yaallo ee dadka Soomaaliyeed lagu baabi'iyey oo salaadiintoodu lagu laayay? Hadalkaa iyo dhawaqaa ka soo yeeray ee ummaddu ku diirsatay markay beesha caalamku ay maqashay. Soomaalidu waxay tiraa bushka garaac, waxa ku jira gadaasheeda ka soo baxaane. Isla markiiba kala carar baa ka dhacay xeradii Xalane. Warbixin fiican baan idiin hayaa, soo dhowaada oo sheergareeya. Waxaa ka dhacday kala carar baa ka dhacay xeradii Xalane. James Swan isla markiiba waa isii daayey. Habartii Ingiriiska ahayd ee safiiraddeed waa isii daysay. Muuse Geellaa loo tegey, waxaa la yidhi waxaan inaan boobna rabnay, kuday bay ahayd, ma soconayso, ka noqo wixii aad samaysay, ka noqo wixii aad samaysay. Koonfur Galbeed xildhibaanna waa ka celinaa leedahay, waxba kama jiraan dheh, dheh kursigii Fahad Yaasiin oo ku dhigo, waxba kama jiraan dheh. Haddaadan dhihin annaguna waa fashilmaynaa mishinkeennii, waddankana waa ka baxaynaa, burbur baana imaanayo, danayna nooguma jirto. Dadkeennii annagana soo dirsaday ee dowladihii iyo shirkadihi aan u shaqaynaynay dan uguma jirto. Libaax aan la loodin karin baa halkaa fadhiistay, garnaqsaday, gobonnimo u hadlay, isku kalsoon, runtana sheegay. Maanta meel dambeoo loo noqday ma lahan. Waxaad samaysaa Muuse Geellow, ka noqo. Markaasuu yidhi anigu laba nin baa xoog afduub igu haysato oo ninna ka socda xafiiska magaalada go'doonkii hareeraysan ee Kismaayo ee Kenyaanku haystaan, nin la yidhaahdo Xiis oo reer Qabri Daare ah oo aan Soomaali iyo degaankeeda waxba xaqa ku lahayn, iyo nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo Galmudug keensatay, haddana si qabyaalad ah oo cunfi ah iyo qabiil ku jiro ku taageeray Rooble. Labadaa nin baa xoog ugu haysato, amnigaygana ma sugnuu yidhi Muuse Geelle. Haddaad Xalana i keenaysaan waa hadlaya. Sidoo kale dhammaan waxaa ka tegey guddigii qaybta ka mid ahaa Koonfur Galbeed ka yimid oo hoggaaminaya guddoomiyihii Guurow, Allah xafideen, waa ka tageen, idaacaddana waa ka hadleen. Meesha boob baa lagu haystaa. Wiil Axmed Madoobe adeerkii dhalay oo Xiis la yidhaahdo oo reer Qabri Daara iyo ninkan Liiban Shuluq oo ninkan Rooble ilma adeerka yihiin baa ninkan u afduwan yahay, maskiinka reer Puntland. Ninkanna waxaa soo dirsaday Siciid Deni. Hadda Soomaaliya xagla geel wax guntiga la geliya ka weyne doorashada Soomaaliya dee Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Rooble iyo gruubkooda ma afduuban karaan baa lagu yidhi. Beesha caalamka kala carar baa ku dhacay, xaalku waa adag yahay. Rooble canaan baa dhagaha loo saaray, kuwaan canaan baa dhagaha loo saaray. Waa in aad warqad soo saartaan, doorashaduna ay socotaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka lafta Koonfur Galbeedna waa inaad raalli gelisaan dadkii. Marka reer Koonfur Galbeed labay u kala baxeen siyaasiyiintii xilalka weyday.
Xilalka kuwa waayey labay u kala baxeen. Niman gob ah oo sharaf leh oo arrimaha masiiriga Koonfur Galbeed difaacayo uu ka mid yahay Ibraahim Isaaq Yarow iyo halkaasi soo istaageen. Waxay dhaheen madaxweynaheena waa laga gardarayay. Kuraasaan weyne macnaheeda maaha Koonfur Galbeedaa lagu duulayaa. Kuraasaan weyne macnaheeda maaha Koonfur Galbeedaa la burburinayaa. Halka kuwa caada qaata ah, ducaafo ah oo cunfi qabiil ku jiro ay kuwan la safteen. Hadalkii madaxweynaha daawo Soomaaliya u ahaa had iyo jeerna mar walbana wax hadalka uu ku hadlo dalka unbaa ku daawoowaye, wax xumaana iyo wax fashfasha ma keenaan. Waa hadal daawo ah waay. Madaxweynuhu hadalkiisa waa hadal daawo ah. Saakay marka Muuse Geelle iyo Madoobe iyo ninka la Dani iyo Rooble canaan bay beesha caalamku dhagaha u saartay. Waa in si degdeg ah doorashada Garbaharey uga dhacdaa. Waa in si degdeg ah 40 kursi aad u sii daysaan. Waa in si degdeg ah guddiga layskugu yeeraa. Waa in si degdeg ah faragelinta aad kala baxdaa guddiga. Beesha caalamku waa soo waceen ninka la yihahdo geesiga qaraniga Soomaaliyeed iyo geesiga qaranka, geesiga Soomaaliyeed waa la soo wacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu u sheegay inta uu sheegay, wuxuu yidhi meesha guddi ma jiro. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu farageliyey guddigii. Guddigii saddex nin baa afduubatay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha afduubtay. Website-kii guddiga waxaa haystay ra'iisul wasaarihii. Seen ula shaqayn karaa wax noocaas? Beesha caalamku waa garwaaqsatay, canaan baa dhagaha loo saaray. Caawa wuxuu u yeertay Sheekh Aadan Madoobe iyo nimankii saddexdaa ay fakadka ahaa ee hawowga ahaa ee ka soo fakaday Koonfur Galbeed ee waayeelka ahaa beeshinkaabuu u yeertay. Ilma adeerayaalow, laga qabta Lafta Gareen. Wax walba wax alla wuxuu raboon u yeelayaa. Lafta Gareen iga qabta. Beesha caalamku waxay leedahay, waxay dhaheen laba mid: Soomaaliya doorashadeedii ma wadi karana dheh, ama faraha kala bax faragelinta, shaqada doorku aad ku leedahay male, adiga wiilasha xuxunka ay kula joogo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Anigu waan idiin sheegayo, Lafta Gareen hadalkiisu waa daawo. Intaas oo madal laiskugu imaanayay, ninkii dalka difaacayay oo cirdiga iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed difaacayuu ahaa. Ninkii ka hortegaya damacyada dowladaha shisheeye iyo kuwa u karaysan ay wateen oo dalka in lagu cinqalaabin raba diidanaa buu ahaa. Ninkii waxaad aragtay hortaagnaa buu ahaa. Ilaa aan Soomaaliya ku hubsado meesha aan rabnana kama joojinaynu dhah. Wixii ahlu caqli walcilmi walxal ahaa ee reer Koonfur Galbeed ee caqliga u saaxiibka ahaa, inta xanuunsan ee jiran ee cunfiga iyo qabiilka qabtay ee xanuunsan ma ogiin, inta kale way ku garab istaageen. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed hambalyaan leena. Guushu waa in yar oo cagaha dhulka lagu qabto. Rag tashaday cir waa togi karaa taaka labadeed. Rag tashaday baad noqoteen. Rag tashaday baad reer Koonfur Galbeedood noqoteen. Rag madaxweynahooda la tashadaad noqoteen. Guushaasaadna caawa soo hoysanoo Ilaahay adinka gacantiinna, afka madaxweynahiinna Ilaahay nooga keenay. Taladii aad qaadateen iyo go'aankii aad gaarteen ee reer Koonfur Galbeed gaaray caawa wanaaggaana ummadda Soomaaliya daawadaana u dhaliyay. Doorashadii Soomaaliya oo la aado, faragelintii oo laga daayo, Rooblo bannaanka laga dhigay, kooxdiisoo bannaanka la dhigay, maafiya warkoodii dhammaaday, Xiis Qabri Daharoo bannaanka lasoo dhigay, guddigii oo shaqadiisii si toosa u wadanaya. Muuse Geelana wuxuu yidhi anigu niyo waa dhibanahay, anigu Puntland baan ka imid, meeshaan waa lay hanjabay, waa lay handaday, staff aniga iwaardiye ma haysto, keligay baan ahay, magan mataqaanaa magan baan ahay, nimankaasaan magan u ahay. Haddaad adinku beesha caalamka ay badbaadinaysaan waa isfuranaya Soomaali, runtaan u sheegaya, laakiin ogaada nin afduuban baan ahay. Ma dhici kartaa hawkaan aad u afduuban tahay adoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada? Way dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa. Mooryaan baan u gacan galay, dad aan dowladnimo xeerinayn baan u gacan galay, dad aan xishoonayn baan u gacan galay, dad aan dignitiga iyo sharafka xilalkii hayaan aan ilaalinayn baan u gacan galay. Naf baa i haysay, halli badbaadiyo uu soo istaagay. Waa Muuse Geela ninka la yihahda, habarta Ingiriisku isku duubay, oo James Swan isku duubay, habarta Yurubiyaanku isku duubay. Xaalku waa adkaaday. Waxaasoo dhan waxaa keenay mataqaanaa caafimaadka iyo daawadaas. Ninkii Faransiiska Madeira ahaa, horta Ilaahay baa Soomaali jecel, Ilaahay baa Soomaali jecel. Bam buu qarxiyey, beesha caalamka ku qarxiyey. UN-tana waa ka sheegi lahaa, dembiilayaal bay noqon lahaayeen. Hadalka waa duuban yahay, toos baa loo daawanayay. Doorashada Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa. Koonfur Galbeed waa tagtay, maxaa ka jiro? Anaa hadlayo dhahay, aniga dhegeysta marka, waayo anaa amniga United Nationka iyo Afrikaba u qaabilsan. Dhegeysta aniga. Labada madaxweyne ilma adeerka ee sida qabiilka u neceb madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Rooble kureerka Fiir warkaas fiican dhegeystayaa. Ee Rooblow ku reer ah waxay u necib yihiin madaxweyne Farmaajo, qabiil ahaan bay u necib yihiin. Annagoo marka United Nationka iyo adduunka ka soconno, in nin Soomaali ah qabiil ahaan u necab inaan taageerno oo aan garab istaagno ceeb bay nagu tahay beesha caalamka. Shilkii ka dhacay ama qaraxii ka dhacay, khasaarada keenay shargaraya, khasaaradii keenay ka dhacay Beledweyne, 60 qof baa ku dhimatay. Gabar xildhibaanadoo magac lahaa la soo qaatay, waa lagu dul ooyey. Arrin siyaasadeed bay ahayd, campaign siyaasadeed bay ahayd. Madaxweynaha la rabay maadaama aysan la tartami karin sharafkiisa in lagu ciyaaro, dadkana la tuso. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, si fiican dhegeysta. Doorashada Garbaharey waxaa diidan waa Madoobe. Heshiiskii 17 Sebtembar iyo safgaradkii Baydhabo ay ku qorneen in ciidamo AMISOM la geeyo, annagu waan geynay. Reer Garbaharey doorkooda waa ka soo baxeen, annagu waa geynay. Ciidanku waa meel walba miina baaris iyo wax walbay sameeyeen. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa howlgalkaas waa soo hadleen. Garbaharey waa nabad, baladan aaminan, doorasho waa lagu qaban karaa. Waxa diidan waa Madoobe iyo Dani oo arrin cunfi qabiili ah ku raacay. Beesha caalamka, ma waxaan saaka raacaynaa laba nin oo qabiil ahaan ku dakanaynaya shacab meel degan madaxweyne Farmaajo dartii? Waagaa ku baryay. Beesha caalamka, kursiga Fahad Yaasiin ee Hirshabeelle ka soo baxay ee doorashadiisu aan daawanaynay, waxa lagu diidan yahay waa arrin qabali ah, cunfi qabali ah lagu diidan, niman qabiil ahaana diidan. Beesha caalamka ma taageeraynaa qabiil? Waa maya. Jiq bay noqotay maanta. Marka boorka la iska jafa, boorka boor ma kaa kacay? Boor Lafta Gareen baa u raacay. Faransiiska Madeira dhaawacay, dhaawac markuu dhaawacay Lafta Gareenna waa sii dhidibtiray. Kuleetigu saa yiri, waa baanay, si gobonnimo u hadlay, waa garnaqsaday, waa hadlay, daawo hadal daawo oo ummadda Soomaaliya Rooblana uu ku dhaawac tiray. Allahu rabbi, ummadda nebi meydkiisa waa la qaaday. Dib dambe hadalkooda u maqli maysaan. Dib dambe hadalkooda wax dambe maqli maysaan. Faransiiska Madero, Ilaahay waa Faransiiska Madero iyo yaa u dhow runta u dhow Axmed Madoobe? Faransiiska u dhow. Yaa u dhow Rooble iyo Faransiiska Madero? Faransiiska Madeira u dhow. Yaan been sheegin? Asaan been sheegin. Daalimiin Ilaahay ka furatay oo camiilla ah waa iyaga, munaafiqiin ah. Hadalkii markii dhaawactirka ahaa oo maanta soo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa garnaqsaday, awooddiisu bannaanka soo dhigay, awooddiisa ayuu bannaanka soo dhigay. Wuxuu ku yidhi hadal aan haddee nin haddee markii qofka fiiri, qofka markii la taabto la biyo dhiijiyo, dee waxa weeye qofka waa hadlayaa. Adeer, tani aad maanta doonaysa inaad duudsiiso, waxaan u soo marnay 20 jir anigoo ahaan isbaaro qori wadata diiday baa lagu yidhi. Macnaheeda fahan, macnaheeda fahan, qofkii wax garanaya. 20 jir anigoo ahaan waxaan diiday isbaaro qori wadato. Ma kula tahay marka mid qalin wadato oo masaakiin ah oo annaga doonaysa inayna baado inaan anoo 50 jir aho saaka madaxweynihii Koonfur Galbeed ah inaan saaka kaa yeela qofkaa daciifka ah habawga? Unacceptable baa lagu yidhi. Dad muhiimaan nahay, degaan muhiimaan nahay, dowladnimadaan muhiim u nahay, cidina magan ugama nihin dowladnimada Soomaaliyeed. Booyaaso gurigaaga joogtana nooma keeni kartid. Booyaaso hadday soo wada tuurtay Garbaharey kuraasteedii oo kuwa hadday soo wada tuurtay, boor ma kaa kacay? Boor, boor ma kaa kacay? Boor maanaa kaa kiciyey lafta. Marka nimankan beesha caalamka ma sii haysan karaan. Ayaga waxaan u xanibnaayeen habraha Norway iyo balaayada iyo Ingiriiska, ayaga waxaan u xanibnaayeen. Ilaahay marka fadligii wuxuu keenay caawa in daawadu ay timaado, Rooblana oo intaa ku soo ururo. Warqad certification wasaaradda arrimaha dibadda ee ka soo baxday leeyahay beena meelaha lala wareego. Francis Madeira shaqadiisu haystaa, meel u socdo iyo cid dirayso. Wakiil dee xaafadda Rooble ana ma ahna wakiil Soomaaliyeed oo dowlad ay aqoonsi ka guddoonto shaqadiisa hayo. Wakiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo jifadiisa u shaqeeya ma ahna wakiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya u jooga way. Beenna laguma sii noolaan kara dunidan. Xaqaa'iqa daawo way noqotaa, runtaa daawo noqoto. Maanta markii labadaa kelmadood oo runtaa ay soo baxday, dalkii waa kaa ay bilig meel walba ka tiri. Waa kaa fadhiga ay diideen James Swan. Waa taabarta Ingiriiska ay ordayso, waa taabarta Yurubiyaanka ordayso. Baasha ayaga ku soo gudan noqotay. Waxa doorashada diidanba ayagay ahayd, James Swan iyo habrahan safiiraday ahayd.
Ilaah darajo siiyow Lafta Gareenow, warkaaga waa ku diirsannay, waa ku diirsannay, waa ku diirsannay. Warkaaga ummaddoo dhan baa ku diirsatay. Dalkaad ugu hiilisay, diintaad ugu hiilisay, dowladnimadaad ugu hiilisay, dadkaagaad ugu hiilisay. Raganimadaasne waan kugu ogeyn iyo geesinimadaas. Adoo 20 jira waxaa diiday inaadan 50 jir ku qaadanayn. Annaga marka maanta caawa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa wada guulaysta doorashadeenna. Annaga nimankan camiilada ahaa meelaha fafadhiya ma haysan, waxunbay ka dhex raadinayeen, waxunbay ka dilaalunbay ka dhex raadinayeen. Raggii doorashada ku dhegganaa nin baa helay, libaax baa helay. Faransiiska Madeero dhulkuu la dhacay. Hawshaasi unaday tegi lahayd oo Abuukar Baalle ayaa unada geyn lahaa. Safiiradii aad dirsateen iyo kii UN securityka wakiilka u ahaa iyo kuwa Yurubiyaanka iyo middan maxay ahayd waxaan Norwej iyo waxaan ayaa doorashada Soomaaliya diidan. Unadaa laga sheegi lahaa, dhammaantoodna waa la xaari lahaa. Ibadbaadiya ka dhacday, ibadbaadiya. Hadalkii marka ninka Faransiiska Madeira dhaawac buu ahaa, wuu dhaawacay, dhash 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 dhash, xabad xabad buu ku dhuftay, dhash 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 dhash. Laakiin waxaa raaciyey oo dhaawac tiray Lafta Gareen. Lafta Gareen gacanta Alla kuma gooyo, afka Alla kuma gooyo. Libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay oo Soomaali ah oo dalkan abaal ku lahaa tahay, dadkaagana abaal baad ku leedahay. Geesi dhaxanta soo jiifa maalinta darnayd ay xumeed oo dadkiisa la haysa u soo halgamaad. Taariikhdaada anigu aad baan u aqaanaa, taariikhdaada aad baan u garanayaa. Xilli adag oo ay cid hadli karin ayaad u soo dhuljiiftaysay say dadka reer Koonfur Galbeed xorriyad u heli lahaayeen ee ugu noolaan lahayd sida dadka kale. Waad u dhaawacmatay, waad u gaajootay, waad u rafaaday, waad u soo halgantay. Adoo 20 jir ah, adoo 50 jirana saakay dadkaaga laguma hordulaysan karo. Xaniyahaasna waa kugu ogey. Shacbiga Soomaaliyeedna mas'uuliyad gaar aha iska saartay madallihii la iskugu imaanay. Ummadda Soomaaliyeedna waa caddays. Caawa bal Madoobaha hor istaaga kuraasta Garbaharey, bal caawa Siciid bahalka Siciid Deni ha hor istaago, bal caawa ha hor istaago Rooble Hawaab, ninka habawga ah ee Rooble ah ha hor istaago. Booyaasa guri ka shaqaysa annagayna dhibtay, annagayna dhibtay. Oo laba booyaasaa hadda dhaarta martay, waa Farataag iyo Xasan Dheere. Waa laba booyaaso oo nin gurigiisa ka shaqeeyo, dadna ma matalaan. Laba booyaaso oo nin gurigii ka shaqeeyo ummadi ma matalaan. Ta annagay ishaa noo yeeshay, ishaan annagaa gabdhaha iyagii nagula horkufsaday, annagaa indheergaradkeenna nagula horlaayey, annagaa dalkeenni lagu qabsaday. Booyaaso guri nin leeyaha ka shaqayso ee iyadoo nafteeda waxay cunto raadsatay, annagay gunnimadaana gaarsiisay. Oo baarkii Soomaaliya ahaa Cabdicasiis waa diiday booyaaso nin gurigii ka shaqayso in loo keeno. Booyaaso nin gurigiis ka shaqayso reer Qaatumo ba ishaa u yeeshay. Nimankii gobta ah ee daraawiishta ah ee geesiyaasha ahaa ee dalkan xoreeyey ee dowladnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafka u soo dagaalamay, ishaa midda u yeesha waa booyaaso guri cid leeyaha ka shaqayso, ama Puntland ha ka shaqayso ama Hargeysa ha ka shaqayse, booyaaso reero guryahooda ka shaqayso ishaa waxa Qaatamo u yeela wey. Ishaa waxa Mareexaan u yeelay Jubbaland oo ayagu ay deganaayeen oo majority ka ahaayeen. Booyaaso guri nin leeyaha ka shaqayso ou nin wato waa ishaa wax u yeelay. Cabdicasiis khabiir way, waxgarad way, oday wey. Annaga intaa waa digayn, intaa wallaahi Umadeera ka hadlay weligey baan ka hadlay, inta Cabdicasiis ka hadlayna weligey baan ka hadlay. Caawa waxaan leeyahay madaxaana furan iyo TikTokow, Rooble xildhibaan ha kaa dhigo, Rooble xildhibaan ha kaa dhigo. Qaraxa aad iyo waxaad rabtid sameey, ninkii aad afduubka ku haystaan dila haddaad rabtaan, adinka idiin taallaa, laakiin hayhaatay kaa tahay. Reer Koonfur Galbeed go'aan bay kaa gaareen, madaxweynuhu go'aan buu kaa gaaray, shacbigu go'aan bay kaa gaareen. Qarax iyo booyaaso dalkaa lagama rabo. Booyaaso ishaan anay ii yeeshay 11 sanaan qaylinayaa. Booyaaso Fartaag baa igu filan, booyaaso Xasan Dheeraa igu filan, booyaaso Maxamuud Sayid baa igu filan, booyaaso Indhakorey baa igu filan, booyaaso Ina Oglaa igu filan, booyaaso Ciraa igu filan. Xaafad reer nin leeyahay ka xaaqdo kuwa ishaa kuwa ii yeela wey. Maanta marka dadka karaamada leh ee Ilaahay dulmigaa aan gelin ee ayagu halka maanta maamulkooda maamulanayaan, booyaasa ma qaadan kartaan. Booyaaso waa tan ishaa ii yeeshay, ishaa ii yeeshay. Waa booyaaso cidna ma qaadanayso. Rooblow, booyaasadaadii waxaa laga soo diiday Gaalkacyo, Baraxley, xaafadaadii baa laga soo diiday.
Rooblow, Booyaaso waxaa laga soo diiday gurigaaga ka shaqayso Dhuusamareeb oo Galmudug oo reerkaagu degan yaa laga soo diiday. Koonfur Galbeed keeni maysidaa lagu. Ummadda Soomaaliyeed ee Booyaaso iska ilaaliya. Annaga ishaa noo yeeshay Booyaaso, annagay maanta mansabkii iyo miisaanka aan lahayn kuraasteennii in lagu gorgortamo oo saaka Xiis oo Qabri Dahare ka yimid oo kuraasteenna ku gorgortamo oo hor taagnaado oo diido isku day. Booyaasaa noo yeeshay ishaa. Booyaaso xaafado ka shaqaysaa inoo yeeshay ishaa. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Dadku dalki dadku ma ahan, dalku dalkii ma ahan. Dadku Soomaaliya cidda saaka ugu awoodda badan haddaad maqasho, awood haddaad maqasho, waa nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Geesi isku filan, geesahana garbahana geesayaal ka taagan yihiin, dad tashaday, rag tashaday, cer waa toli karaa taaka labadeed. Saakay annagaa uurka ka ooyeyno. Saakay kuraasteennii waxaa hor taagnaa oo aad ka soo fujisay Cabdicasiis waxaa weeye Xiis oo aan dal iyo dadba naga dhexayn oo Qabridaarre ka yimid. Waxaa ishaa i yeelay hoosgeeyana waa Booyaaso aan anigu dirsan ee cido islaameed guryahooda inta xaafadahooda tagtay xaarka carruurtooda ka dhaqaysay ayaa i tiri waa ku matalaa. Taasaa inig halkaa caawa i dhigtay. Islaan hadda goor waxaa la yidhi meel haanoy la yidhahdo luuq korkeeda ah ay ayadoo waxaa la yidhi dhil caana wadday soo kormartaa la yidhi bogta dhil caana ayadoo waddo ay soo kormarta dadkii bur iyo bariis iyo wax loo qaybinaya ina tareeya wada soorisa ah u qaybinaya. Markaasay haanta dhulku dhufatay. Arhaantaanay ahaanay iga reebtay, haantaanay ahaanay iga reebtay tiri. Annaga caawa waxa ishaa noo yeelay ee dadka naga reebay ee na gumeeyey waa Booyaaso. Booyaasaha oggolaan. Booyaaso annagay dadka naga reebtay, Booyaaso annagay na gumaysay, Booyaaso annagay waxu noo qaaday, Booyaaso guri nin leeyaha ka shaqayso annagay caawa halkaa ina gaarsiisay. Booyaaso annagay dadkii dalka naga reebtay annagoo baarkii ummadda Soomaaliyeed ahaa. Cabdilcasiis, geesi taariikhdu ku xusi doontaa tahay, geesi aan la iloobi doonin baa tahay, geesi qarankiisa u hiliyey, geesi mas-uuliyaddu ku dhaarta ka soo baxay, geesi aan la holdin karin baa. Caawa bushka ay ku jirtay waad garaacday. Bushka garaaca waxa ku jira masaskii ku jira soo saartay, masaskii ku jiray ee ah Iswaan ka mid ahaa, Jermis Iswaan ka mid ahaa, ee habarta safiirka Ingiriiska ka mid ahayd, ee habarta kale ee Norway ka mid ahayd. Caawa bannaankaad soo dhigta, jiif iyo joog waa diideen. Meel gacantiinana ku burburtaa lagu yidhi baashi xal hadda keena, hadday kalena guryihiinna aada. Adinka idin xayirantaa baasha. Rooble adinkaa ka dhex hadlayo, miskiinkaa dhibanaha ah. Kuwan kale ee calaqabyaale iyo waa ka hoos lafaysanayaan, asagay ka hoos lafaysanayaan oo wax leefleefkaasay ka dhex raadinayaane. Taladu nimankaasay baasha u xayirneen halkaa fadhiyo. Baasha waxay u xayirneed kuwa halkaa fadhiya u xirneed, uma xayirneen maskiinkan maskiin ku dhalay ee halkaa fadhiyo uma xayirneen ee aan afkiisa wax aan ku qaadan karin. Waa la adeegsanaya, waa lagu adeeganaya asagoo tabartaa iyo noocaa laha rabo ummad inuu xaqiro. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Muuse Geellena caawa sir badan buu fashiliyey, runtana waa sheegay, Lafta Galeenna waa u sheegay runta. Xaggeen adaabu yidhi? Anigu Boosaasaan ka imid. Dadka Boosaas dhulkaa ka yimaadan anaa kuu sheegay ee ka yimaado ama waqooyi ka yimaado ama Puntland ka yimaado, waxay u qabaan Xamar inay joogaan New York iyo dal kale inay joogaan bay u qabaan. Halka anigu aan aaminsanahay iyo ama anigu aan aaminsanahay ama ninka Lafta Galeen uu aaminsan yahay oo ka Raxweyn uu aaminsan yahay inay Xamar caasimadeenni tahay, dalkuna aan wada leenahay, maganna aanan ka ahayn, afkana aan dadka kala dhacno. Ma samayn karaan dadka xagga ka yimaado. Magan waaye, waa loo hanjabaa, waa la bahdilaa, waa loo cagajugleeyaa, laakiin waa isnaqaanaa annaga. Aniga Mahad Salaad ima cagajuglayn karo, fartaan ka wada hadlaynaa, afkaan ka wada hadlaynaa, ima cagajuglayn karo aniga. Lafta Gareen ma cagajuglayn karo, laakiin Muuse Geelloo kale iyo Dani afku laad kala dhacaya, isma yaqaanaan ilan. Aniga laakiin ima cagajuglayn karo, fartaan ka wada hadlaynaa, afkaan ka wada hadlaynaa, runtaan isu sheegaynaa. Kudagaasi lama soo aadi karo, laakiin Raxweynkana lama soo aadi karo. Dadka uu la soo aaday waa dadka reer waqooyiga, dadka fogfogdee fog fog buu la soo aadi karaa. Caawa bushki bahasha la geliyey waa laga soo bixiyey. Qasab waxay noqotay doorashadii in la aado. Qasab waxay noqotay in abo ninka la yidhaahdo Geelle, ninka rabiinada lagu haysta ee la haysta isbaarada ku dhex jiro ee qafladda ku jira, in caawa qafladdii laga saaray, in caawa Cabdicasiis La baryayo, garka la haysto, garka la haysto, garka caawa la haysto. Soo noqo, soo noqo. Maxaan ku soo noqdaa? Shuruudihiisana asagoo soo dhiganaya, ilaa guddiga la madax banneeyo, ilaa guddiga laga dhex website-kooda la soo celiyo, ilaa guddiga shaqadooda ay qabsadaan, ilaa sheekadan kudayga ee booyaasooyinka la wada la joojiyo, doorashadii qaabkii lagu heshiiyey loo qabtaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Cabdicasiis, abaalkaaga lama gudi karo. Dalka iyo dadkaad u hilisay, Ilaahay baad u dhowaatay, sharaf iyo karaamaad ummadda Soomaaliyeed ku leedahay. Marnaba, marnaba oggolaan mayno dulmiga noocaasa. Booyaasha ishaasay yeeshay, arhaantaanay ahaanay iga reebtay, booyaasaanay dadka iga reebtay. Booyaasa maanta anay kuraastaydii in maanta xiis, xiis, xiis. Bal maxaa iga galanay xiis? Xiis maxaa iga galay? Maxaa xiis maanta? Xiis inuu maanta saa ii galo oo kuraastayda hor istaago oo yidhaha waa ka maarmaa 16-ka gobolka Gada taallo, waa ka maarmaa, inuu maanta xiis yidhaahdo, isha ana ii yeesha. In dad lagugu dhex yeesho dadaan dad ahaynne waa ku gumaynayaan. Annagay maanta taa ishaa noo yeeshay, ishaa, ishaa annagay noo yeeshay booyaaso. Marka waxaan arkayey Xasan Dheere mid yidhaahdo oo ka mid a booyaasooyinka xaafadaha ka shaqeeyo. Ilaan magacaan horaan u sheegnay, ilaan annage magacaan horaan u sheegnay, ayaa wiil geesiya oo baarka firtay oo dadkiisa xoreeyey oo gabdhihiisii fiiri in qofka mogta markuu wax qabto. Aniga labadina waa weliba kana xigo aan abtigaya oo aan seedigayna ah. Xasan Dheeraha weliba seedigay, abtigayna ah, been idiima sheegay, waana seedigay oo in habreedeena waa qabaa, abtigayna waaya, asaga iiga dhow. Laakiin Kulane waxaan ku raacsanaa waxay tahay, Kulane saakayto gabdhihii dhahaya Farmaajo kugu jabay ee addoonka faarowga ku ceyrsanayay seedishaha ee gurigooda in la qaatal rabay, dhulkooda in la qaatal rabay, inta uu ka gaara waa xoreeyey. Waa ninka caawa keenay in kuraastii Garbahaarey dadkan ku doortaan libaaxa. Adoo marka booyaaso xaafado guryahoodii aaminsan kursiga aad wadatay inuu nin Khabridaarre ka yimid ku soo siiye uu leeyahay, uu ku leeyahay inaad afka la gasho xayxa macnihii waxaa waye xaashaa lilah. Waxaan aad uga xumahay wey, waa waxaan aad uga xumahay, waa waxaan aad uga xumahay. Ninka caawa gabadha Mandheera, Mandheera aadda ee shahriga shaharka doorta ama caanaha wadato ee Mandheera gasha, addoon saa u fiirin kara darajada dadka gaarsiiyey. Dambiila gacan ku dhiig laata, adaa dambiile ah. Been baad sheegtay. Annaga gobolkan joogna dambiile at gacan ku dhiigle dad xasuuqay. Dadku xasuuqay maxay tahay? 603 dadku xasuuqay xaggee joogaan? Adaa gacan ku dhiigle ah. Garbahaarey dad ku laayay, doctooraad laysay. Beenta runta in lagu sheegaa diidaysa. Xasan Dherow, Faarax Cali Gurxan baa gacantaada ku maqan. Dadka waxa annaga heerkaa gaarsiinay, ku gaarsiinay oo ku qarinay gacan ku dhiigle dad aan ognahay dilay baa tahay, dembiile ah, daalim ah. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam, guddoomiye.
وعليكم السلام.
Aqoon-yahan, soo dhowow.
Xabibna, waan dhowahay, waan dhowahay. Dhowr qodob ayaan ka hadlayaa maanta. Xaaladda meel fiican bay maraysaa. Arrimihii beesha caalamka, Rooble, hadallada Lafta Gareen lagu wada dhiirsaday, arrimaha jubooyinkana waa rabaa inaan wax yar taabto. Kow, waxaan leeyahay hambaliya reer Koonfur Galbeed. Waxay muujiyeen dadnimo, waxay muujiyeen midnimo, waxay muujiyeen inay yihiin awoodaha awood ka mid ah Soomaaliya aan laga gudbi karin. Madaxweyne Maxamed Xasan Lafta Gareen runtuu sheegay, awoodda aad Danay ku celin weysay 16 kursi uu hal saac gudahood ku doortay. Madoobane xildhibaanadiisa dhan waxaa doortay hal ergo oo wada weji xiran oo wada indhashareeran baa doortay. Kamana hadli kartid, maana ka hadlin aniga, laakiin fartan kusoo fiiqaysaa oo ma garatay, miskiin baa miskiin fulo leh bay barteen. Laakiin wuxuu tusay Lafta Gareen inaanan loo hanjabi karin, inaanan digdeg lagu samayn karin, in dalka la wada leeyahay uusan Rooble lahayn buu caddeeyey. Qof Rooble booyaasada u ah oo xaafadiisa ka shaqeeyeyna oo xildhibaan u raadinayo Koonfur Galbeed inuusan xoogi karin iyo isbaaro siyaasadeedna inuusan u dhigin karin buu caddeeyey Lafta Gareen. Waxaan leeyahay hambalayo shacabka reer Koonfur Galbeed, way guulaysteen. Qaybta labaad ee rabana ka hadlo waa arrimaha beesha caalamka. Ee Rooble waxaa la kulmay Rooble guddiga Rooble, maadaama guddi federaal maanta ma jiro, maadaama uu kala daadsan yahay, laakiin ninkii madaxda ahaa ayaa lala hadlay oo la yidhaahdo Muuse Geele. See waxu jiraan baa la dhahay, adiga kuu wakiilinay inaad doorasho qabatid. Ha Roble, Roble, Roble maxaa waaye? Roble meeshan adaa mas'uul ka ah. Roble shuqul kuma lahane. Adiga waxaad tahay guddi madax bannaan oo federaalka loo igmadaye, maxaad afartan kursi ku reebtay ayaa lagu dhahay. Waa inaad si deg dega xal loogu heshaa afartan kursi oo fasaxdaa, sababtaa procedureka dowlad goboleedyada kale ay mareen bay mareen. Afartan kursi in doorashadana loo hakiyo, in maamul goboleed dhan oo dhowr iyo 70 cod wadatay banaanka u baxdo, adigaa ka mas'uul ah baa lagu dhahay. Waa inaad si deg dega loo xaliyaa, aad u xalisaan. Meel uu ka hadlay, meel uu ka bilaabay uu waayey, ma garatay afkiisa.
Hadda waa sheegay ba isaga waa sheegay.
Roble, Roble, Roble mas'uul kama
Anigu wuxuu yidhi anigu Boosaasan ka imid oo amnigayga nimankaasaa iba waa af duubanahu yidhi, sida beesha caalamka ila rag Xalana jooga annaga yaa warbixintan la soo siinayo oo hay-adahan la shaqeeya warbixintaa ina soo siinayo oo gudaha Xalana ku jiro. Wuxuu sheegay inuu af duuban yahay, inuu af duuban yahay.
may waa afduuban yahay, taa waa sax. Rooblaha naftirkiisa afduuban oo bastoolada madax lagu hayaa. Wuxuu ku dhahay waa cabsanaya, ani waa dhintay. Nimanka maafiyadu hadda gacantooda ugu jiro oo Sahan Group ah iyo kuwo hore islaamiyiinta ka tirsanaa ayuu gacanta ugu jiraa Rooble naftirkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Kuwaasoo asaga halis ku ah. Marka waa ka qodobka saddexaad aan rabaa inaad taabto arrimaha Jubbaland oo
Haye haye, aqoon-yahan, ku soco.
arrinkan Jubbaland Aadan oo Xirsi baa u jeediyey Twitterka wuxuu kusoo qoraayo. Waxaa u jeediyey midkan kale ee Xasan Dheere la yidhaahdo, magaratay, Axmed Madoobe qadaam kuwa ama xaafadda uga shaqeeyo wuxuu leeyahay oo uu media kusoo qoraayo. Marka dadkaas waxaan leeyahay, kow, Aadan oo Xirsi ama Ciro, waxaad u shaqaysaa Sahan Group. Nairobidaada iska joog, dadkan ku dooran maayaan, codna kuu dhiibi maayaan. Ninkan kale oo hadda Xamar joogo, isaga wuxuu aaminsan yahay Axmed Madoobe inuu wax ka dhigi karo, waxna siin karo. Asaga ma aaminsan inuu nin Soomaali yahay oo xaq u leeyahay inuu kursigaa qaato. Wuxuu aaminsan yahay inuu Axmed Madoobe ka mas'uul yahay, ma garatay? Axmed Madoobe oo asaga wakiil ugu yahay, noloshiisa wakiil ugu yahay. Ma aaminsan inuu asaga wuxuu leeyahay uu qaatay. Marka labadaas waxaan leeyahay, yacni dameero dhaan raacda weeye, cid hadalkooda qaadanaysa ma lahan. Shacabka Jubbaland, Jubbooyinkana way midaysan yihiin, aayahoodii ka tashadeen. Waxay ka tashadeen inaan la gumaynin, waxay ka tashadeen inay ayaga aayahooda ka tashadaan sidii Soomaalida kaleba ay aayahooda uga tashadaan, laakiin aan la saarin dulsaar meel kale ka yimid oo rabo inuu wixii ayaga xaq u leeyihiin inuu si xooga iyo gacan maroorsi ku qarto.
Aad baad u mahadsan tahay. Booyaasada marka Xasan Dheere iyo kuwa la halmaalay iyo Cire iyo waxaan leeyahay booyaaso ishaan annaga inoo yeesho. Booyaaso saakay ishaas annaga inoo yeesho. Booyaaso dambe Lafta Gareenna waa diiday oo annaguna waa diidnay. Booyaaso ha iska taqlaysa meeleed, ha taagnaato intaan uga imaanayna. Doorasho dambe oo qof dambe oo kursi qabiil leeyahay oo qof u soo magacaabayo waa soo dhammaatay taas. Booyaaso dambe waa soo dhammaatay. Caawa soo kuma faraxsanid kursi adiga oo Xasan hebel yarow ah oo halkaa degan oo laandheero oo Rey Yuusuf oo halkaa degan kursi oo kuu soo boobay wiil Qabridaarre ka yimid caawa inaad la soo shirtagto oo aad dadka geesiyaasha dalka xoreeya aad ku caayayso somaa maalintaa kugu dambaysa ka luflufaan ku leey. Daalim hadday cid wax disho gacan ku dhiglaadaa ah, daalim jaajuus hadduu wax jiraadaa ah, qadaamad adigaa ah. Ilaahayna ka furtay. Waan iska kaa qaban doonnaa, waana iska kaa celin doonnaa. Marnaba oggolaan mayno dadka xunxun inaan soo dhawaysano. Dambiilaa tahay. Annagu gadaan ku dhashay intaa kula ekaa 2008 kii baan Jubbooyinkii ugu dambeysay aan ka soo tegey. Ilaa intaa qof walba taariikhdiisa naqana. Gacan ku dhiigla xun oo qurmoon oo isbaaraysta ah oo iimaan lahayn oo aan diin lahayn baad. Adaana xun, adaana dulli ah, adaana dadka saa u galay. Insha Allahu waana inku xisaabin doonaa qadaamadihii inta shaqo tagay baxay ee dad masiirkoodii iyo sharafkoodii siistay qaanda bariisa. Waynu la xisaabtami doonaa maalinteeda imaanaysaa insha Allah. War Soomaali waa guulaysatay caawa. War Soomaali caawa waa guulaysatay. Nimankii doorashada ku dheganaa waa laga adkaaday. James Ismaan caawa waa laga adkaaday. Habrihiisi waa laga adkaaday. Faransiiska Madeiro waxaan leenahay jir oo joog. Lafta Gareen Ilaahay darajaha siiyo. Darajo Ilaahay waa ku siiyey. Ilaahay baa ummaddan kuu soo diray. Caawa Rooble canaan baa dhagaha loo saaray. Doorashadina caawa waa lasoo dhiraandhiriyey. Kursi dambe oo wiil Xiis liyaada iyo Madoobe ku dheganaan karaan iyo Dani midna ma jiraan. Horaa loo soconaya. Garbaharina doorashada waa dhacaysaa. Kuraastii Lafta Gareenna isagoo guuraayo u imaanaya Xamar, saa isagoo u guuraayo soo diyaarado waaweyn oo boynta wala Turkiya wato oo xildhibaanadiisa wato ayuu soo gelayaa magaalada Muqdisho oo kaabaynaya. Handadaad, been, isbaaro, baqbaq waa dhammaatay. Waxaasoo dhan waa dhammaatay. Lafta Gareen asagoo xildhibaanadiisa wato oo gob ah oo saa u guuraya oo boing diyaarad weyn oo special ah wato ka soo degaya Saasuu meel u degayaa, kaararkooday qaadanayaan, cidda masiirka iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed bayna u codaynayaan. Garbaharey 16 Soomaali oo wada Isaaq Horow waxaan la soo baxaynaa. Ha kugu taagnaato marka jaajuusow, daalimow ha kugu taagnaato, habaawow ha kugu taagnaato, mooryaanow ha kugu taagnaato, isbaaraystow ha kugu taagnaato. Warkaaga waa dhammaaday. Xamarna meeshii ahaydna waa lagu kala baxay. Ciddii Abgaal Cismaan ahayd waxay dhahaan yufa yufay minay timaado UNC ilma kugu karin maysa, ka kud, dagaal uma soconno. Wadaadkan waa laga qaldan yahay, maha fadhiya. Ninkii tartamaya hala tartamaan, ninkaan tartamayna ha iska baxay. Annagu dagaal ma rabno, dagaal dambe ma rabno, buuq ma rabno, dagaal geli mayno, nabadaan haysanaa, dhulkeennaan joognaa. Ciddii dagaal rabto waa taasee dowladda haada. Wadaadkan halkaa fadhiya ee ummadda u gargaaray ee Farmaajo a ninkii la tartamayana hala haddii kale wadaadka waa fiican yahay noo joogay ba taagan yihiin cidda Abgaal Cismaan ahayd ee gobtahay. Halkaasee xaalku taagan yahay. Nimanka cidlay ku soo dhaceen. Waa saakit waxa wareegaya, waa Fiqi, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Mahad Salaad, waa Odawey, wax noocaasaha wareegaya meelaha. Dadkii lafooyinta amurursade waa istaagay, bannaanku istaagay. Dib dambe mar daga Allah daga, mar labaa daga. Haddaad wax iska dhicin karto aad balo indha cad soo kaxayso, guutooyin kaxayso, meesha gala oo nimanka meesha ka soo baxsada. Tiq bay noqotay xaaladda. Murursada waxay dhahan annagu waa tartamaynaa, musharaxaan wadanaa, musharaxeen hadduu qaatana alxamdulillah, haddii kalena billahi tawfiiq. Dagaal aan u soconno iyo meel aan duulaan ku nahay ma jirto. Abgaal Cismaanna cid aan caaw la dagaalamayna ma jirto. Dalkeynana waa joognaa, dowladeennana waa joognaa, taliyaasha ciidanka ugu sarraysa annagaa haysano, gobolkii annagaa joogno, dadka ugu badan ee barakacaya waa annaga. Dhibba ma rabnay taagan yihiin. Halkaasay fadhiisteen. Meel Ilaahay lagu sugo waa joognaa bay dhaheen. Ninkii fawda rabo oo meel kale haysto oo meel kale u haysan tahay ha aada asaga. Nimankii marka saasay iskaga daba siday rabtay macsharo shiiday bay iska daba wareegayaanoo meel ay aadaan ma yaqaanaan, waa wareersan yihiin, waa offside bay ku wada jiraan oo looga wada baxay. Dalku waa guulaystay, dowladnimadu waa guulaysatay. Jermis Iswaanna caawa afka allaad lagala dhacay, waa ka caawa seexan la ee mar walba roob la canaananayo, ciirkii daway loo qabay weer daba xun lagu reeb. Intaasaan le insha Allah. Caligeeda ha guulaysto, Soomaali ha guulaysato, inta wanaagga jecel ha guulaysto, daalimiintana ummadda Allah ka qabto. Qadaamad farataag baa noogu filan, qadaamad ishaana noo yeeshay, qadaamad ishaana noo yeeshay. Nin leeyahay annagu saa noo gumeeyey, 50,000 oo wiil baa igaga dhimatay afka Afgooye ilaa iyo afka Kismaayo, afka Afgooye ilaa afka Balad Xaw, 50,000 oo wiil baa igaga dhimatay, wada saraakiil, wada garbacaas oo ninba ninka kale ka daran. Qadaamad baa i heshay, qadaamad baa i heshay, ishaan ii yeeshay qadaamadan baa. No, no, reer Koonfur Galbeedna waa iska diidan qadaamadii. Anna haddaan soo afjaraya qadaamadda. Meesha lagu arka dhagax lagu dhagax tuuro qadaamadda, qadaamad ha lagu candhuuftufo, qadaamad ha lagu candhuuftufo. Reewasha marka waxaan leeyahay weliba reer Shirwac, qadaamadan farataag ah oo maxay idin haysaa? Xilkay haysa maxay tahay? Shigshigo waa lagu hordilay, isaga damiintuu keenaa lagu hordilay. Muxuu qaban karaa? Qof ma bixin karee. Gabadha Farxiyaa lagu hordilay, bahma jeerteen. Muxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Cawl baa lagu hordilay. Qadaamadan maxay idin qaban kartaa? Afka kaga candhuufa. Waa qadaamad dhimatay, afka kaga candhuufa, afka ka haraantiya qadaamadda, qadaamadda afka ka haraantiyaan kori. Qof qadaamad ogolaan kara ma jiro. Reer Koonfur baa diida, adinkuna diida. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Booyaaso reer u shaqayso Gaalkacyaa booyaasadaadii kale aad uga soo diidda. Wallahi taariikh jirtay ay noqotay. Aad baan idin.